Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qadarinta iyo xishmadda naga mudan oo kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha dunida aan idinka haynay. Warkuna waxau idinkaga imanayaa xarunta guud ee Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxa u diyaaray in idinla socodsiiyo anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sane ee soo socota oo uu ku guulaystay musharaxii u tartamayey xisbiga talada haya ee Kulmiya, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo lagu dhawaaqay inuu noqon doono madaxweynaha 5ta sane ee soo socda inuu hogaamiyo talada dalka Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu noqonayaa madaxweynihii shanaad ee ay yeelata Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar ka mid a dhalinyarada Somalilandna waxa ay baaq u direen shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, ay ku baaqeen inay nabadgelyada ilaaliyaan marka lagu dhawaaqo natiijada codbixinta. Sidoo kalena waxay musharaxiinta tartamaya ugu baaqeen inay isu tanaasulaan marka lagu dhawaaqo madaxweynaha rasmiga ay Somaliland yeelanayso. Mid ka mid a salaadiinta Somalilandna waxa uu hambeliyey madaxweynaha Somaliland ee ku guulaystay talada dalka Somaliland hogaamin doona, waa Muuse Biixi Cabdiye. Dowladda dalka Maraykankana waxa ay sheegtay in ciidamadii ugu badnaa ay gudaha dalka Soomaaliya geynayso. Maxkamadda dalka Ciraaqna waxay gebi ahaan ballaashay aftidii dadkii Kurdiyiinta ah ee codeeyey. Madaxweynaha dalka Maraykankana waxaa dhiggiisa Waqooyiga Kuuriya uu ku eedeeyey inay taageeraan kooxaha argagixisada. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door korona. Iminka iyo haatana kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.